Umaan soo fadhiisan inaan xukuumad mucaarado. Umaan soo fadhiisan qarankeenna daalaadhacaya ee xukuumadda Xurmad Daran, Ayaan Daran iyo Cabdikhasaare uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ambad, diblomaansigii daandaamay ee aanbaday, diblomaansigii seexday ee hurdalaantu haysay, diblomaansigii guri neerasa iyo care home ka dhigtay qasriga Jamhuuriyadda Somaliland, diblomaansigii isku dili jiray beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciisiya Gadabuursi isku diray, beelaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna isku diray. Umaan soo fadhiisan jabka yaalla inaan ku kordhiyo jab kale. Umaan soo fadhiisan burburka yaalla inaan ku kordhiyo burbur kale. Umaan soo fadhiisan daalaadhaca iyo dowlad xumada sanad gudihii aynu ku daandaannay ee diblomaansigii lagu saaqiday isna saaqiday. Umaan soo fadhiisan. Waxaynu halkan u nimi badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu halkan u nimi dhammaanteen oo wada in maanta aynu Cabdiraxmaan iyo dadka u kala warramo oo aan idhahdo Cabdiraxmaan waa sidaa, Cabdiraxmaan siduyey saaka Somaliland waa daawanaysaa. Somalilandta Cabdiraxmaan sanad gudihii ayay Somaliland ku daandaamisay. Isbedel buu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu inoogu bedelay Jamhuuriyaddii qaranka Somaliland in gudaheeda iyo xadkeeda laga dhiso maamul goboleed. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka tegey xukuumad marka la qiimeynaya waxa lagu qiimeeya xukuumaddii hore. Sababtaasaynu usoo qaadanaynaa Muuse. Xukuumad walba waxa iskeelka iyo miisaanka loo saaraa tii tagtay ee layidhi waa lagu bedelayaa oo isbedel baa la haya. Maalintuu Muuse Biixi Cabdi hayay magaalada Laascaanood waxaa fadhiyey 33 garaad iyo jabhad, 33 garaad iyo jabhad. Dhanka kalena waxaa fadhiyey salaadiin Habar Jeclaa iyo jabhad. May ahayn markii koowaad ay Somaliland laba beelood isku qabsadaan. Xataa maanta Ciisiya Gadabuursi ay isku haystaan Salal iyo Boorama, laba qabiiloo Somaliland daray ahaayeen. Laakiin hurdadii Cabdiraxmaan, hantiboobkii Cabdiraxmaan uu ku mashquulay, talaxumadii Cabdiraxmaan iyo daalaadhicii xukuumaddii, isbeddelkii iyo diblomaasigii inaga dib jiray, dibjirnimadii iyo talaxumadii aynu moodaynay inay diblomaasiya tahay, fashilkii Finland inagaga yimi, farsamo xumadii qaranka ka dhacday daraaddeed ayaa maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdaa ayay noo yimi. Tan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiguu tegay xun iyo xunku dhalay Gani iyo Morgan ayaa inoogu dambeysay xukun Soomaaliya iyo madax tallaabsata xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb ma ahayn maamul goboleed dushaada lagu dhiso, laakiin waxaa ceeba inaad xog iyo xeelad midna aad ku keeni weydo. Taa waxay tidhaahdeen gaaladu, "History repeats itself." Taariikhdu iyadaa isa soo celisa oo isqorta ama isakhrida. Walaalaya, Alxaaq Axmed Maxamed Siiraan iyo 10 madaxweynea lagugu dul sameeyey ee Khaatumo State baa lagu dul dhisay. 10 madaxweyne oo dhul bahantaana waa la doorta. Qabiilku waa qabiilkii, maamulku waa maamulkii, reerkuna waa reerkii. Walaalayaal, Cali Khaliif Galaydhna wuu keenay, Xagla Toosiyana wasiir buu ka dhigay sanad gudihii. Xog iyo xeelad wuxuu israaciyaba. Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa waxaa soo weeraray guud ahaan maamulka Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka ee jamhuuriyadda aynu dariskane Soomaaliya. Waxaa soo weeraray maamul goboleedka Puntland. Dadkii deegaankana waa la adeegsaday oo Macawisley baa laga dhigay. Dowlado iyo forces shisheeyeyna faragelin bay ku hayeen aada u ballaadhan. Hal maalin waxaa la soo geliyey, garaadada soo geliyeen, 150 ciidanka Gorgorka ah. Sababta militariga loo geliyeyna taasay ahayd. Isla markiiba waxaa la toogtay maamulkii iyo dowladnimadii iyo shacabkii oo daaqadaha laga soo toogtay. Ciidamo tababaran oo khaas ah oo Harimacad iyo Gorgor ah oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarka Muqdisho direct uga socday iyo dagaalka Laascaanood lagu qaaday. Laakiin si aan Xamsa usoo booqan, Soomaaliyana u dhex qaadin, cadowgeenuna aan u dhex qaadin, in aakhirkaa sidii Ceelaf Weyn uu dhameeyey dowladdii Muuse Biixi Cabdi Habarlamaan, Biciido iyo Sacad Yunis, ee taariikhda loo dhameeyey Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil oo Garxajisa, ee taariikhda loo dhameeyey beelo kastoo isqabsada, ee tan saaka gogasheennu inoo taallo Ciise iyo Gadabuursi, in laba ciidan oo madaniya ay soo fadhiyaan. Aakhirkana la doonaya culimada Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeye maleeshiya beeleedka madaniga ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaad iyo Bahabarsama iyo maleeshiya beeleedka Habar Jeclo sor fadhiya aynu gogol u dhigno. Laakiin Cabdiraxmaan diblomaasigii daandaamay ee ambaday, diblomasigii dadweynuhu ku khasaaray ee reer Burco yidhahdeen waad fashilantay, Finland ku noqo, ayaa sabab u noqday sanad gudihii in la dhiso baarlamaan, dowlad lagu dhawaaqo maamul goboleed la yidhaha Waqooyi Bari, la dhiso ciidan, caruurteennu aanay kaadi tegin.
Oo 5000 oo wiil oo Dhulbahantaa subax walba ay nagu dul tababartaan, iyadoon xoog iyo xeelad midna aan lagu keenin. Taasi waa dastuur jabin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sababtuu Siilaanyo uga firigfirig lahaa, waana sababtuu Muuse Biixi mas-uuliyadii qaran ka lahayd ay uga firigfirig lahayd. Cabdiraxmaan ma sidii aan u danaynin in 50,000 oo Isaaqa loo laayo oo xiyo xunku dhalay loogu yidhaahdo oo aan u soo bixin ee uu isaga fadhiyey Raashiya, carruurtana uga tahriibinayay, intuu lacag ka qaato ayuu u danayn la'yay? Cabdiraxmaan maalintaa iyo maalintii isku mid maaha. Maanta waa mas-uuliyad qaran baa ku saaran, maalintaana damiir qaran baa ku saarnaa iyo damiir qabiileed. Ma la odhan karaa Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo Muuse waxay labaduba u diideen in xuduudda Somaliland maamul goboleed laga dhiso, inay maalintaana diideen oo ay yeesheen damiir qabiil iyo damiir qaran iyo damiir gobollo, halka maalinta Cabdiraxmaan laga waayey damiir qabiileed, mid gobol iyo mid dadweyneba? Maanta sema laga aqbalaya Cabdiraxmaan in laga waayo damiir, uu noqdo damiin qasriga iska dhex hurdaa? No, waa unjustifiable, because waa commander of chief, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma yaqaana titlekiisa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sida lacagta loo urursado u yaqaanaa, sida share loola galo ina Jirda Xuseen oo bankii Wajaale share loogu galo, kaqool cadayna share loogu galo u yaqaanaa. TV-yadana wuxuu ka sheegay in share la siiyo. Lacag sida loo raadiyo Cabdiraxmaan u yaqaanaa, sida loo seexdana u yaqaanaa, talaxumada sida loo dhiibana Cabdiraxmaan u yaqaanaa, caruurtana sida human shield looga dhigto oo dhufays looga dhigto oo xaafadaha iyo jifadiisa iyo beer deegaamadiisa Muuse Cabdalle sida hub loogu guro, ciidan loogu soo laayo u yaqaanaa. Daamaha Garxajis ee masallaha sida looga baroorto u yaqaanaa. Dhufays sida reeraha looga dhigto oo qabiil dhufayska looga dhigto u yaqaanaa. Siidhiga sida loo qaato u yaqaanaa. Laakiin Cabdiraxmaan weli wuxuu baran laayay sida qarankii loo maamulo. Cabdiraxmaan waxaa ka luntay sida qarankii loo maamulo. Cabdiraxmaan waxaa ka luntay tala qaran. Taasi waxay sababtay dastuur jabintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu weyneyd in history of Somaliland. Dastuurka koowaad ee qodobka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay Somaliland waxay leedahay xad, bad, dhul, cir, dhammaan intaana lagama ogola wax dhaafsiisan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sovereign nation Republic of Somaliland, ee calanka tawxiid kale. How could he justify, ama sida u macnayn karaa Cabdiraxmaan, in 35 years Republic of Somaliland, sovereign nation, shacbigu ay ilaashanayeen, inuu fastuulle iyo confederation sanad gudihii kaga dhigo, oo ninkii u weynaa ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo Laascaanood u fadhiyo? Sababtay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isku furan u bixiyeen, isku furan luuqada afka Ingiriisiga waxa la yidhaha fistula, waa kaadidii saxarada meel ka wada socota. Waa xanuun aada u weyn oo dhibaato badan, waxaanu ka mid yahay masiibooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala dee kownkiisan dhex wareega. Cabdiraxmaan, maadaa ka raaliya fastuulada mise ololihii doorashada ayay Villa Soomaaliya qayb ku lahayd? Saaka adiga Taiwan la fadhiya ee maalintii waxaa tiri, "Madaxweyne Muusow, China aynu soo dhaweyno, Geeska Afrika u dhisaaye." Muuse, ma waxaad ku haysatay markaa inaad China soo dhaweyso, od Gadar soo dhaweyso, Villa Soomaaliyana aad lacag campaign ka soo qaadato? Madaxweyne, ma rasiid baa lagaa hayaa? Maxay ku dhacday inaad Xamse jawaab uga bixin weydo? How dare you? Xog iyo xeelad midna aad ugu qaban weyday maxaabiistii iyo xuduudda dowladnimada laga duldhisay iyo taloon ile ha iyo maya iyo talaxumada waa lagugu yaqaanay. Ciidamadii iyo siyaasadii Muuse Biixi adeegay ee international community-ga maanta United Nationka waxaa la geeyey in dowlad maamul goboleedii ay ka dhisan tahay xuduudda Somaliland oo qabiilada ay kala furfurmayaan. Maxaa la ictiraafayaabaa meeshii taalla? Markaa qodobka caadi moo dareemaysaan, laakiin maalinta talada Muuse Biixi oo geniosity ahayd waa most creative ideology, waa waxa weeye ikhtiraac halkii ugu sarreysay in markay xeeladu halkaa maraysa lagu soo weeraraa tira waa laba qabiilood. Laba qabiil United Nationka ma kala qaabilayso. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed in Habar Jeclo iyo Dhulbahanto loo kala hiiliyaa may qaabilaynin, ama Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil Garxajisa. No,